Xabaddaasaan soo qabtay.
Waa wada arkaysaan.
Ilaahay ninkii qofkii uu calaf ugu daray un baana yeelanaya. Waa Raxma Cabdishakuur Ibraahim. Waa Raxma Cabdishakuur Ibraahim.
Waxaa shirkaddu ku leedahay hambalyo, waxaad ku guulaysatay gaari nooha ah. Habeen dambaad noo iman doona hadduu Ilaahay idhaahdo.
Hayo walaale, markaa goorma nii imaadaa?
Habeen dambaad noo iman hadduu Ilaahay idhaahdo. Miyaad filaysa inaad gaariga ku guulaysan doontid?
Yaa, waan filayaa, rajaynaya.
Waad rajeynaysa, nasiibkaaga waad ku kalsoonayd.
Bal niyo aniga laftaydu dee macaamiisha Gobsoor waan ahaaye, dee waxay igu sheegi waayeen moojiye, nasiibkayga waa tijaabin lahaaye.
Waa hagaag odayaal, caawa Gobi Store gaadhi $5,000 ayaa waxaa ku guulaysatay gabadh Raxmo la yidhaahdo. Gabadhaasi waxa ay ku adeegatay $20 oo keliya, waxaana munaasabad kooban oo ka dhacday halkan xarunta Gobi Store ee bartamaha magaalada Hargeysa maxay toolay lagu abaalmariyey gabadhaas.
Macaamiisha ku xidhan shirkadda Gob Store oo caawa halkan lagu kala saari doono intii ka qayb qaadatay bakhtiyaa nasiibka barnaamijkii adeego oo hel abaalmarin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Abwaan Yuusuf Shaacir oo runtii isaguna wakhtigiisa noo soo huray, martiqaadkaan ku martiqaadnina naga aqbalay. Barnaamijkan haddaan gudagalo oo aan sharaxaad yaroo kooban ka bixiyo, shirkadda Gob Store waxay barnaamijkan bilowday muddo iminka laga joogo 3 sano. Saddexdaas sano shirkaddu waxay bixinaysaa abaalmarino kala duwan oo ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Abaalmarinahaasi waxay ka badan yihiin 200 oo hadiyadood. Waxay ku jireen muddadaas oo ay shirkaddu bixisay sagaal gaadhi. Sagaalkaa gaadhi kan caawa la bixin doona ayaa sagaal ku noqon doona. Runtii shirkaddu waxa ay u sameynaysaa ay hadiyadaha ugu macmiilkeeda ay u siinaysaa waxa weeye, waxay og tahay in ay macaamiishu yihiin taayirada iyo awoodda iyo tiirarka ugu muhiimsan ee shirkadda wada. Sidaa daraaddeed waxa ay garatay in waxii ay dheeftay wax ka mid ah dib ugu soo celiso macaamiisheeda, iyadoo weliba si fayra, cadaalad ah, hufnaan leh oo sinaan leh ay u siinayso macaamiisheeda. Idinkaa markhaati ka ahaan doona siday macaamiishaasi u tartami doonaan. Sanadkan iminka aynu ku jirno sii dhammaanaya 2025-ka, bishii Oktoobar ee 10aad ayay shirkaddu bilowday inay barnaamijkan bilowdo, barnaamijkan oo la idhaahdo adeego oo hel abaalmarin. Muddadaas bisha iyo dheeraadka ah ama 52-ka cisho ah waxaa baxay hadiyado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen khasaalado, tiifiyo, tallaagado, gaadhi kan ka horreeyey oo qaybta labaad ee suuqa hoose shirkaddu ay ku bixisay. Caawana waxaynu joognaa mid ka mid ah ama gaadhi kale oo hadiyada oo aan ugu talagalnay macmiilka. Waraaqaha hortiina ama sanduuqaas waraaqaha ku jira ee isku wada midka ah ee wada cad ayuunbaa mid laga soo dhex qaban doonaa, kaasaa guulaystaha noqon doona. Nin nasiib badan uunbaa guulaysan doona bay ila tahay. Markaa macaamiisheeda waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida qurux badan aad nooga adeegateen, mar walba aad ugu xidhan tihiin. Shirkadduna way idiin ogsoon tahay, waanan hadiyadahani socon doonaan, intan wax ka badan baa iman doona. Waxaan ku wareejinayaa Abwaan Yuusuf Shaacir oo sanduuqa inoo furi doona.
Ilaahay baa mahad leh. Shirkadda Gob Store waa uga mahad celinaynaa fursaddan ay ku soo dadkii macaamiisheeda ahaa wax ku soo celinayso. Anigu xaqiiqatan idinkaaba iga soo horreeyeyee sidaa u aragtaan u baan annaa isu soo taagay. Meeshuna waa xidhanta, weli furo layma dhibin, gacmahayguna waa madhan yihiin, waa arkaysaan. Qof iyo nasiibkuun bay noqonaysaa. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa in qofka ku guulaysanaya uu gabadh noqdo ayaan ugu jeclaan lahaa. Waa aniga dookhayga weeye. Nasiibkuna wax kale maaha, waa calafkaaga uun. Qof calaf kuluhuunbaa helaya oo nasiibku waa calafka uun. Laakiin shirkadaha iyo ganacsatada dee waxaanu ku barannay inay wax inaga guraanuune. Hadday maanta tidhi waxbaan idinku soo celinaynaa, dee ahlan wasahlan baan leenahay, waa ku mahadsan tihiin. Shirkaddana waxay u noqonaysaa sadaqad iyo sumcad labadaba.
Shacabkana iyo macaamiishana waxay u noqonaysaa fursad iyagana. Dee ninka maanta gurigiisa iska jooga leeda gaadhi baad ku guulaysatay, dee waxay u noqonaysaa runtii fursad weyn. Markaa waa uga mahad celinaynaa mar kale shirkadda Gobsoor. Shirkadaha kalena waxaanu leenahay iyagana waar idinkuna tallaabadaasoo kale qaada. Waxaan filayaa qofka sanadkan ku guulaysan waaya Gobsoor insha Allah inuu sanadka dambe ku guulaysto oo aan sidaa lagaga hadhin. Bal niyo aniga laftaydu dee macaamiisha Gobsoor waan ahaaye, dee waxay igu sheegi waayeen moojiye, nasiibkayga waa tijaabin lahaaye insha Allah. Laakiin sanadka dambe ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka iminka waxaan inoo furayaa sanduuqaa xidhan, waa wareejinaynaa, waraaqaha la isdhex gelinayaa, anna waan sii walaaqayaa waraaqaha. Wuxuba markay saas u dhex galaan unbaan mid ka soo qabanaya. Waa qof iyo nasiibkii markaa. Bismillah, bismillah. Anigaa furay. Hadda wax badan baan soo qabanayaa imika. Xabaddaasaan soo qabtay.
Kor u qaad insha Allah.
Xabaddaasaan soo qabtay.
Waa wada arkaysaan.
Ilaahay ninkii qofkii uu calaf ugu daray un baana yeelanaya. Waa Raxma Cabdishakuur Ibraahim. Waa Raxma Cabdishakuur Ibraahim. Marka Ilaahay waa igu asturay dookhii aan idhi inaanay noqotaa baan jeclahay. Waa Rooda Saleebaan Aadan.
Waa magaca hooyadeed.
Magaca hooyadeedna waa Rooda Saleebaan Aadan.
Garaac 4535 5 3 7.
4 4 5 3 3 7.
Waxaa shirkaddu ku leedahay hambalyo, waxaad ku guulaysatay gaari nooc ah. Habeen dambe aad noo iman doona hadduu Ilaahay idhaahdo.
Hayo walaale. Markaa goorma nii imaadaa?
Habeen dambe aad noo iman hadduu Ilaahay idhaahdo. Miyaad filaysa inaad gaariga ku guulaysan doontid?
Yaa, waan filayaa, rajaynaya insha Allah.
Waad rajeynaysa, nasiibkaaga waad ku kalsoonayd.
Haa.
Maxaad shirkadda ka iibsatay?
Yaa walaal.
Maxaad ka iibsatay shirkadda?
Dhar baan ka iibsaday.
Dhar baad ka iibsatay. Waayahe, waan kugu hambalyaynanaa. Waxaad noogu iman doontaa xarunta weyn Burjo Omar, kaaraha u dhow, hadduu Ilaahay idhaahdo, habeen dambe.
Hayo walaal.
Hayo walaal.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.